Waxaan leeyahay tolkay baan rabaa kelmad inaan ku idhaahdo. Dadka in la isku qaado ma aha. Dhibaatada Nugaal ka jirta looma sinna. Waxyaabaha aynu soo marnay waa garanaysaan bishii Febraayo 2023 ilaa Janaayo 2024. Waynu wada garanaynaa intayna dad waaweynna waanahay, waa joognay. 9 bilood baa habeen walba xasiiddii duurka la dhigan lahaa qof walba madaxiisa taallay oo uu sugayay markuu cararayo. Cid inoo timi ama reerkeenna ku laba ahina ma jirto. Cid reerkeenna ku laba ah oo arrintaas wax ku leh ma jirto. Reer Puntland oo dhan isku dar. Beelaha toddobada beelood oo Nugaal Ciise Maxamuud la dega waa toddoba. Toddobadaba waan aqaanaa, lug kuma lahayn. Shirarkii dhacayay oo odayaasha Ciise Maxamuud ay go'aamada ka soo saarayeen, kii ciidamada, ciddii dowladda u tegaysay, cidday doontaba ha ahaatee, waxay ku faraxsanaayeen inay magac Ciise Maxamuud isku sheegaan oo ay ku ahaayeen farxad. Waxay doonayeen waxay ahayd mansab iyo hunguri oo waxa weeye reer Puntland ay ula siman yihiin, ayaan gaar u lahayn. Waxaa markaa dad ummad badan uu ka dhexeeyo, ummadoo dhan baa laga dhex raadiyaa. Jes xoogaa qoryaa isku arkay magaalada degan. Reer Xamarka waxay dhahaan mukulaal minankeedii joogtaa micyaha baystay leedahay. Dowladnimadii Puntland oo dhan sida ay iyagu rabaan si aan ahayn inay noqoto diiday baynu nahay. Ummadduna wayna aragtaa, dadku wayna arkaan. Aniga waxaan ku xumahay fiilinkayga ma qarin karo. Haddeer waxa weeye waa ciilka yahay, waa jaraynayaa, dareenkayga aanan qarin karin. Intaasi waa iga hordhac. Bini aadamku waxay socodsiin karaan waxay baahi u qabaan oo ay ka dhabtahay inay wax ka qabtaan. Waxaadan baahiba u qabin oo rabinba ma qaban kartid. Inaan islu goynana maaha. Shuruuc baa la rabaa inay shaqayso, dowladnimaa la rabaa inay shaqayso. Dowladnimadeennuna aniga waxaan odhan karaa min fowq ilaa taxti maamulada Soomaaliya ka jira siyaasadda nationsku waxay ku shaqeeyaan siyaasadda dadkooda, dalkooda, sharcigooda, diintooda inay wax ugu qabtaan oo ku horumariyaan. Laakiin dhammaan waxa xilalka inoo haya way soo shaqo tageen, jeebkooda way soo shaqo tageen. Niman raba inay tabcadaan bay u badan yihiin. Anigu ma garanayo haddee sideeda ummad waxaa loo qaban karaa waxay iyadu rabto. Nin waayey cid wax la qabata waa gaar moogta, laakiin badankaan ka hadlayaa mucdamka dan personal interest bay u yimaadeen meesha. Uma iman dal iyo dad iyo diin iyo horumar. Waxaan ku yidhi Puntland intii jirtay ma hadlinayda. Waxa weeye waynu isgaranaynaa. Barnaamijka democratizationka aniga xisbi baan ka mid ahay. Ciise Maxamuud baa diiday, cid kaloo diiday ma leh. Dalkan haddii doorasho ka dhici lahayd ciddii doontaa ha qabsatee, maanta wuxuu lahaan lahaa picture kale, muuqaal kaluu lahaan lahaa. Soomaalina waynu dhaafi lahayn, adduunkuna wuxuu inaga aamini lahaa inaan bini aadan nahay. Ilaa Soomaaliya inay bini aadan tahay lama aaminsaneen, inaan dad nahay buu adduunku inaga aamini lahaa. Waxaa la dhihi lahaa mandiqadda Puntland waxaa ku nool human baa ku nool, dad baa ku nool baa caalamku u arki lahaa. Ciise Maxamuud baa diiday, siyaasiyiintoodaa diiday, odayaashooda dhaqankaa diiday, isxilqaan iyo ningarboodkoodaa diiday, waxaa diiday in badan ciidamadoodii baa diiday dowladda ku jiray. Waxayna ku diideen hubkii lacagta dowladda lagu gaday. Hubka lagu diiday Cabdiraxmaan Faroole xilliguu madaxweynaha baa la gaday. Runta aynu isu sheegnay, Ciise Maxamuud waa lacagtii dowladda, ciidamadii dowladda baad qaadateen oo ku baabi'iseen dalkii.
Ma sii wadi karo, waana dareenkayga aanan celin karin, taladaan u gudbayaa. Hadday dhab inaga tahay, sharciga horta baarlamaankaa sameeya, legislation baa la dhahaa, sharci dejinta iyagaa iskale, ama kii Ilaahay soo dejiye ha qaataan ama mid ummaddu ay ku heshiisay ha qaataan. Law enforcementina idinkaa ah, ciidankiina ah, shuruucda inaad ilaalisaan idinkaa iskale. Go'aaminta dembiyadana judiciarygaa iskale iyo maxkamadaha. Sharcigu markuu intaa maro buu noqon karaa sharci shaqaynaya. Idinka ciidan ahaan waa laydin xamanaya. Nin xogogaal idiin ah baa ii warramay aniga. Sideeda Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, nin baahani waa gun, nasab maaha buu yidhi. Maxamed Siyaad ereygii ugu fiicnaa ka qabtay kaasu ah. Ciidamadu way baahan yihiin. Wuxuu igu yidhi, ragga khamriga soo geliya saraakiisha ciidanku waxay isugu jiraan nin baahan oo dhowr daasadood loo geeyo iibsada iyo nin yidhaahda labadan isku tuuri lahaa iisoo dhiib. Saasaa idiin taalla suuqa, ama ku faraxsanaada ama ha ku faraxsanaanina. Booliiska iyo dhammaan ciidamada amniga, intelligence baa jira, boliis baa jira, waa la fara badan yahay. Wax common ummadda oo dhammi rabto wax laga qaban karaa. Nima waxaa jira dadka ka shaqaysta shirkadaha waaweyn, neeg, Golis, maxaan ku idhahdaa, tan la dhaho Nuwaco. Sidan oo kale markay tahay waa inay lacag ku bixiyaan, dadkanay ka faa'iideen. Waa in dadka maamulku la hadli karaa, odhan karaa ku celiya dadka wax amnigooda laga shaqeeya. Culimmada waa in lala shiraa, la yidhaahdaa ka hadla masaajidda oo shawaaricda baabuurta mikrofona ku xirtaan ka hadla oo munkarka soconaya ka hortaga. Boliisku waa inuu xabaddiisa qaataa. Markaynu wadajir u wada shaqaynaan wax bedeli karnaa. Boliis keliya wax ma bedeli karo, maxkamad keliya wax ma bedeli karto, degmo keliya wax ma bedeli karto. Anigu waxaan ahay la taliya niicaho, hadda meelo sokaan marayaa, laakiin qorshaha waxaa iigu jirtaa hadda waxay ku dhaqantaa dowladda hoose. Dad baa dhulku habsanaya, waa la baryayaa, waxaa la leeyahay dantii guud reeb, dhulkan dowladdaa lahayd. Horta qofkan inuusan lahayn waa in la gaaraa. Waxaa lagu gaari karaa ummad wada shaqaynaysa oo meel wada jaa. Haddaan la helin, macnaha innagu waxaynu nahay dowladdu waxay u qaybsantaa hadda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo dowladaha hoose, waa saddex leebal. Haddaan la helin leebal kasta ummadda uu mas-uulka ka yahay wax ay geedi ku wada tahay, haddaan la helin, ninkan dhulka ma laha, afar dhagax buu dhigtay, soo maaha? Waxaa keliya xigta in inta cagaf la geliya la yidhaha kaaba ma lihid, dadkaa ula simanta. Laakiin sharcigii inuu shaqeeyo waayo. Sharcigiina saddexdii leebal haddii ayan saas isu haysan, waxa weeye ma soconayo. Anigu marka waxaan ku talin lahaa, cidda lacagta haysta lacag ha laga qaado, cidda ciidanka ahayna hubkeeda ha qaadato, cidda diinta iyo dadka wax ka dhaadhicin karta oo waxa la aaminsan yahay u sheegi kartaana ha sheegto. Nimankan odayaasha ah oo guryaha ku dhuundhuumanaya, maanta waxaan rabay Suldaan Siciid inay halkan fadhiyaan. 9 bilood dadkaasi qaxaya, juuq lagama maqal, soo ma garanaysa? Waa hogaamiyaasha dhaqanka weeye. Ma doonayo anigu Puntland oo sidana xil kama doonayo, laakiin siyaasadda inaan soo dhex galo waa rabay, iyadoo hufan baan rabay inaan soo dhex galo. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.